قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون.
Daawadayaal, waxaa caawa halkan lagu soo bandhigay kitaab la soo turjumay. Kitaabkani oo hore magaciisa loo oran jiray Sifatu Salaatu Nabiyiin ayaa waxaa loo bixiyey tilmaamta salaadii Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Munaasabadda bandhigga ayaa waxaa kasoo qayb qaatay mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda ka socda, sidoo kale culimada ugu waaweyn Somaliland oo ugu horeeyo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay turjumaaga kitaabka.
Marka aniga oo ku hadlaya magaca shirkadda Sompress oo kitaabkan soo turjumtay isla markaana daabacday, shirkaddu asal ahaan waxaa asaasay rag akhyaara oo aqoon-yahano ah oo ujeedkooda uu ahaa bal inay waqtigooda wax ka mid ah ay geliyaan sidii ay bulshadooda ugu adeegi lahaayeen. Muddo sanada oo ay jirtayna wax kani wuxuu noqonayaa natiijadii ugu horreysay ee ka soo baxay oo aan rajeynayo inuu wax badan oo badan uu anfici doono bulshadeena. Waxyaabaha ay markaa shirkaddani qabanayso waxaa ugu muhiimsan inay soo turjumto kutubta aqoonta kusoo kordhinaysa bulshada. Sida aynu ognahay, afka Soomaaligu kuma qora cilmiga inta badan, ama Carabi buu ku qoran yahay ama Ingiriish buu ku qoran yahay. Ummadduna waxay horumarka gaadhaysaa markii wax lasoo turjumo, oo sidaynu la soconno Carabtu waxay horumar heshay oo ilbaxnimo heshay markii ay soo turjumtay culuumtii iyo falsafadihii iyo aqoontii Hindiga iyo Fariska. Reer Yurub waxay horumar gaadheen markay turjumeen culuumtii ay Carabtu ka tagtay. Innagu haddaynu Soomaali nahayna waxaynu u baahan nahay inaynu waxaas oo dhan soo turjumno. Sidaa darteed marka shirkaddani saas bay u samaysan tahay. Waxay kaloo u samaysan tahay inay turjumto kitaab kasta ama buug kasta oo bulshada anfacaya.
Kitaab runtii qofka muslimka ee mucaasirka ee wakhtiga nool aada muhim ugu ah, barayana dee rukunka ugu weyn diinta islaamiga ee camaliga ah. Marka shahaadada laga yimaado, waa rukunkii ugu weynaa. Waa wax aada u fool xun in qofka muslimkii maalintii shan jeer ugu yaraan uu tukado, haddana uu jaahil ka yahay wuxuu shantaa jeer qabanayo. Qofka aan wax kale ka faa'iidin, waxaan eegaya hadda qoraalku siduu u qoran yahay af Carabiga oo wada xarakaysan, ugu yaraan adciyadaa u saxmaysa, sida uu akhrinayo ayaa ugu yaraan u saxmaysa.
Run ahaantii waxaan jeclahay in marka koowaad Ilaahay mahadiisa kadib aynu u mahadnaqno qoraaga ama turjumaha buugga iyo bahda kale ee daabacaadda ka tirsan iyo intii gacan ka geysatay in buuggan sifada salaadii Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam ay soo gaadhsiiyaan bulshada, iyadoo loogu soo turjumay afkoodii loona soo fududeeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
U mahadnaqayaa runtii qofka turjumay buuggan, waayo inaguna hoo Soomaali baynu nahayoo baahi weyn baa loo qabaa in la saxo salaada iyo sida loo tukado, in la helo kitaab af Soomaali ku qoran oo hooyo kastoo af Soomaaliga garanaysiya, aabbo kasta uu si dhib yar u akhrisan karayo. Kheyr weyn baa ku jira, markaa Ilaahay ha ka jasaaysiiyo.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waynu u wada baahannahay inaynu ku dayanno. Runtii fadhiga aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloona mahad celinayaa cid kasta oo gacan ka geysatay turjumaanka buugga iyo cid kasta oo hawsha kala qayb qaadatay. Dhammaantooda jasaakum Allahu khayran. Hawl aada u fiican bay qabteen. Ilaahay ha barakeeyo.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.